Doono yaa oo isfahmayna macnaha.
War waa xaas, war waa xaas, gabarta dhan isoo qoro niyo naga joojiniyo.
No, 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 no. Xaasmihi walaalo, ha cararin. No, xaasmihi.
Su-aal baan ku weydiinayaa, laakiin inaad ka jawaabiyen kale ilama aha.
Walaal, waan ka jawaabaya, iweydii. Waxba hala baqin, please, iweydii wax walba.
Maalinta la i odhan jiray Nimco Happy ee hadalku uu yimid inaan idhaahdo Nimco Happy gabarta heesteeda waa aqaanaa, laakiin ayada ma aqaano, maalinkan ha dhahayay oo dee heesta heesahaaga aan iskaga duubi jirayba. Wiil baan life isugu nimid.
Haye.
Waxaa laygu yidhi waa Nimco Happy ninkeedii.
Walaal, waa beentood, maba aqaan.
Hadalku sidaasuu ku yimid.
Walaal, wiilku waa kee talow?
Wiilka Maxamed I think Maxamed buu ahaa. Weliba wiilku fiidiyo waxa isu kaya keena xitaa wiilka fiidiyo aan anigu ka aan live aan ka hadlayo fiidiyo ka mid buu soo qaatay. Kadib adiga oo commentigii xaggaasaan isku galgalnay, already live aan isa soo qabanay. Ugu dambeyn waxaa laygu yidhi wiilku waa Nimco Happy ninkeedii.
Walaal, waa been walaalo, maba aqaan.
Wiilkana Maxamed.
Maba garanayo wiilkaas walaal.
Maxamed baa la dhahayay.
Ma garanayo walaalo.
Maalimo kadibna isla wiilkii waxaan ku arkay adiga oo daaqadda u saaran.
Aniga?
Mhm.
Oo halkee u saarnaa walaal?
Lifekiisuu ku jiray. Daaqaddaa saarnayd, arrimaha Oomaar baa laga hadlayay.
Oo waa macquul inaan iska qabsaday, laakiin ma xasuusto, ma garanayo.
Ma hubtaa?
Yep, waa hubaa.
Wiilka Maxamed aad tiri, Maxamed baa la dhahaa baa lasoo qor. Maxamed haa, ina wiilkaas Maxamed la yidhahaan malena.
Walaal, ma garanayo, ma garanayo, ma aqaan. I think malaa aniga de, I don't know. TikTokayga waa aragtoo maleyna anoo dhahaya sanadba qofkii ani haddaan Yurub imid markaan dhahaya, I think inaa aragtaa umaleyna.
Wallaahi fiidiyada maalin walba iga soo horbaxaan, like baan siiyaa iyo share.
Thank you so much, waa mahadsantahay.
Ani gabar dumaashidaya baan ku arkayba, intaasaan ku aqaanayba, ka warna.
Oo aniga walaashaa baan ahay, dumaashidaa miihi.
Ya. Nabiga hayaati.
Wax tegay tiigsimaad male walaal. Horaan kuugu yidhi anigu noolaa waxaan soo maray xataa dib uma xasuusto. Hataa aan dhigaan uga tagaa inaa ifahantay isku day qof weyn baa tahay.
Maya, hadda waan fahmay, hadda waan fahmay, hadda waan fahmay. Anigaba de qof walba nolol baasti wuu soo maray. Laga yaabaa anigu de inaan reer soo marin, laakiin aan shukaansi iyo de gabdho soo maray. Adigana laga yaabaa inaad shukaansi soo martay ama reer aad soo
Soo marayba waan ilaabaa, been makuu sheegayo. Aniga waxaan ahay dadka waxay soo maraan past dhahaa aan dib u fiirin, dibna u xasuusanin. Ay la yaabin dabeecadda sameey madax yaroo waxaa igu jira wax masaxa saxdeed yar, wax badan bay tirtirtaa mafahan.
Muusow joogaa lagu soo qoraa.
Marka waan kusoo dhaweynaya walaalo Mawlid, gacmo furan kusoo dhaweey.
Maasha Allah. Qalbi furan kusoo dhawo adigana.
Thank you. Waa maxay dadka ninku naag buu qabaa?
Intaan gabar bartay weligii gabartii aan isoogu fahan, yacni isoogu faham fiicnayn adiga waa. Waxay igu qaadan jirtay waqti.
Horaan kuugu sheegay, waad i anfacaysaa. Horaan kuugu sheegay. Waad i anfacaysaa weliba aada u
Dadka maseerka badan ma tihid baan malaynayaa.
Nana waxaan ahay haddaan dabeecaddeeda rabaa inaan kuu sheego.
Diida.
Anigu dumarka masayra ma ihi kow. That's why maxaa ka masayrayaa? Wixii naaga ku yaalay dhan ani igu yaalaan, hadday qiimo tahay, hadday qurux tahay, hadday sharaf tahay, hadday caqli tahay, hadday gaarinimo tahay, everything. Maxaan ka masayrayaa? Waa ta koowaad. Ta labaad bay noqotay.
Intee ka timid ninka ma dhaho, intee u socotaa ma dhaho, yaa ku soo wacay ma dhaho, yaad la hadlaysay ma dhaho, maxaad usoo dahday ma dhaho. That's why isagoo macnaha isagoo surwaal ishaa xiran baan bartay, no maaha marka inaan karkabeeyo. Ani dabeecadahi waa nooca, walaalo. Hay, waa mise?
Laba mid weeyaan.
Ya.
Laba meelood, laba wax unbaa ii soo baxay.
Ha.
Horta midii nolosha aan isla daadiyin lahay inaad tahay.
Waad mahadsan tahay.
Iyo midii igaagaabin lahayd inaad tahay. Labadaa midunbaa ii soo baxay.
Maya, boqor sidii boqortooyaad u noolaanaysaa. Aniga ninkayga, ninka maanta aniga aan guursadaa, sidii boqortooya u noolaanayaa. Marka koowaad halkaas meel ka sarreysoo la saaro male, halkaasuu ii fuulayaa. Ragga wuu ka duwanaanayaa. Meel kastoon tegayo iyo meel kastoon taaganahay caalam iska daa wax kale, haddii layga casuumo all of the world, gacanta intaan qabsadaan geeskayga ii taagnaanaya, mafahanti, waan ku faanaya. Marka dadkaygii noqoto, I hope inaan kugu faanayo walaalo, gacantana ku qabsanayo, you know that.
Maadaamaynaan isku dal joogin, anigu waddanka Switzerland baan hadda ku noolaa.
Waxba isuma jirno.
Waddankan in badan baan joogay. Hadda waan ka tashaday oo waddan kalean u guurayaa.
Xageed usii guuraysaa walaalo? Ma sii fogaanaysaa?
Haa, waddan adigu waddan yaroo waddamadan dhexe ayaan u guurayaa.
Waan gartay. Nimco, ninkani saad mooday maaha la iisoo qoraya. Okay, anigu saanay may ogtihiin marka yaan la isku ciyaarin iyo wad sheekada mawlid.
Adigiyo anigu maadaama laba waddan kala joogno, sideen isku fahmaynaa baad u malayn, mise ma nolosha ma ku midoobi karnaa bay kula tahay?
Walaalo, waa basiid.
Haye.
Adduunka dal dhaweeyaa jira halow, iyo in la isu yimaado, diyaarad la isu soo raacay, isoo moogi wax weyn maaha, wax walba culays lagama dhigo.
Haye.
Marka, ha iska naaga badnaado, war dhibku waa naaga badan yahay, ha iska naaga badnaado, dhib male. Anaa waa okay, waa caadi, wax weyn maaha. Markuu soo daalo unbuu imaanayaa, it's okay.
Maya, anoon soo daalinba, anoon daalin baan ku iman. Maxaa anoon soo daalin ii ka keenaya? Adigii anigu inagoon daalin baaban isheli karnaa, inagoo daalay maxay isku keenayaba? Waaba qalad be.
Soo ma aha, u sheeg dadka de.
Nimcoy.
Uno.
Anigu internetkaasaan kaala socday.
Waa garta.
Sida wax u maqmaqlayay iyo wax walbana de hadda waynu ka wada hadalo, inaan dib ugu noqono ma aha.
Yab.
Adigu maxaad iga taqaanaa aniga?
Been ma kuu sheegay walaalo, anigu waxba kaama aqaano. Waa marka koowaad. Marka labaad bay noqotay, anigu reero ma ihi dadka oo social mediaha macnaha sida zaa'idka u isticmaala ma ihi. Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bilo ama hal wiig ama afartii wiig ama saddexdii wiig inaan hal mar soo galo live. Waxaa laga yaabaa midda kale dadka oo saa TikTok u daadaawada ma ihi walaalo. Waxaan ku xidhanahay YouTube-ka, waxaan ka daawadaa dhacdooyinka. Waxaan dadka dhacdooyinka daawadaanahay. Markaas TikTok saas kumaba ihiba. Marka waxaan kaa aqaaniyo, waxaan kaa sheegaa waa been. Ma sheegi karo, been ma sheegi karo.
Okay, matalan anaa iskaa baraya.
Iskay bar walaalo.
Haa, in la isbartaa ma xumo.
Waa si wanaagsan.
Haddaan runta la isku sheeginna dee in wax la isku qarqaryaana ma fiicno, oo luqluqmara laasinka maxay ugu yimaadaa baa la yidhi. Haddaan hadda been kuu
Imaana exactly.
Haa, haddaan hadda been kuu sheego, berri runtaa imanaysa. Waxoogaa TikTokan dhexdiisa Anigu muddo badan kuma jira, in yar baan ku jiraa oo dee hal san iyo adigu imika hal sano ku dhow.
Haye.
Gabdho badanna waa la kulmay.
Oo TikTok aad kala sheekaysatay macnaha?
Aan iska baranay.
Okay.
Gabdho dee aan sharaf iyo karaamo u hayo weeyaan oo dee si fiican isku wada baranay. Dee qaarna ilaa hadda aan marmar suuro iyo wax isku jirnaaba.
Haye.
Waxoogaa waa jeclahay, iyagana waxoogaa way jecel yihiin.
Haye.
Weliba in yar baan kuu xagay, mid baan jeclahay.
Haye.
Marka seed u aragtaa?
Dhib male, diinta afar bay kuu banaysaa boo, caadi waay.
Haye.
Diinteenaaba sheegtay, kitaabkay ku taala, maxaa laga bedeli karaa? Maxaan ka bedeli karnaa? Waxay diinteenu xugmisay ma wax laga bedeli karaa? Ne?
Waxba. Kalsoonidana loo baahan yahay. Kuu soo jooga ii soo qoraysaan, free hebla soo qoraysaan, waxaas joojiya.
Diinta walaala afar kuu banaysay, afarayso, saddexayso, halayso, saa jecesh.
Maasha Allah. Horta dulqaad, adigii aniga waxa u baahan nahay dulqaad badan.
Aniga dhankaygaa ka baqi, adiga dhankaaga la is ilaali. Ani dhankayga aad baan u dulqaad badana, u samri badana, aad xad ilaa xad aad ba u dulqaataa, xad aad ba u dulqaataa.
Qaar oo inay kuusoo jawaabayaan ama ay kula soo hadlayaan aad aragtid, inay iska indha tirto, iska ignore garayso.
Kala jecli horaa la iisoo maagi jiray. YouTube haddaa gasho anigaa la iga laalaadaa meel kasta. Taangu markay heesteedu qaraxday 2021-kii ma ahayd, 21-kii ilaa abtina waa la iga laalaadaa, iyo ka horba waa la iga laalaada walaalo, mafahmaysa? Aan fanka soo galay ilaa hadda waa la igu dhegayay. Almost fankana waxaan ku jiraa hadda u badatay 9, 10 sano waan kusii dhawaa. Intaas waa la ijijitaa weligeyna intaan meel soo fariistay wallaahi, mafahmaysaa?
Dadka dhan waxay leeyihiin wiil baa qaba, inadeerkaa baa qaba, wax noocaas leeyihiin. Gabadha ani haddii gabar la qabo, gabar la qabo ani kama daba hadlo. Xitaa gabar lala sheekaysto ani kama daba hadlo.
Layma qabo walaalo, waa madax banaanay, soo dhawo.
Maasha Allah. Ayada afkeeda kale la qabo gabarta, ani maxay ku haysataan? Hay qabsanina aniga. Ma aha ani gabar la qaba iyo gabar lala sheekaysta inaan ka daba hadlo. Ceeb waxaasaan dhaqan uma lihi. Gabartaas hadday madax bannaan tahay.
Nimco, indhaha maxaa kaaga dhacay? Walaalo iisu walaal, mawlida wax yar aan usoo walaalo. Indhahayga waxba igama dhicin. Indhahayga waxay u dhasheen dadka, waxaanahay indhaha biyaha ale, waana naxariis badanahay. Marka ha u malaynina inaan ka xanuunsanahay indhaha, waxba kama qabo, okay?
Waaba dahab be, dahab dahab ba, gold gold ba wagyihiin be.
Brown weeyaan indhahayga, cad dhankaas.
Wow. Golden ba, haa wallahi.
Okay.
Diamond diamond ba wagyihiin ba. Maasha Allah.
Lifeku doonaha joogo mawlid, wax anaa lifeku doonaha joogo, meeshuu doonaha koro, tuurabaha la sheekaysto, tuurabaha dhigo, ka leexda mawlid, okay? Iska daaya.
Waa la soo diray hebel, dad bay magacaantooda meesha kusoo qorqorayaanoo gabadhan foosta maaha. Gabartan gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo maansha Allah. Maanta haddana gabdhaha oo foostooyinkiiya laga dhigan kara maaha. Gabartan waa gabar caan ah Soomaali. Marka maanta la dhaho qofka ugu caansan bay noqonaysaa adduunka marka la dhaho. Adduunka marka la dhaho maanta qofka keliya gaal iyo muslimba ay heesaheeda iskaga duubeen, ay qaadeen, ay meel walba la aadeen, ayada waay. Ayadoo weliba Soomaaligeega ku luuqeynaysa ay challenge-ga adduunka laga soo bixinaya. Hay 10 bilyan oo qof ka badana iskaga soo duubtay. Maxaad ka hadlaysaan marka? Foosto taas oo haysataan inuu wiil yar oo TikTok ku dhex joogo oo qabiilaysta ah inuu soo diray baad kula tahay gabadhan oo odhan karo. Maya, dadka qaar oo qabiilaystayaal ahoo meelaha ka hadla iyo magacaantooda soo mishi garanaya, hebel baa soo diray, hebel baa soo diray. Gabadhan waa gabar ka madax bannaan waxaas. Gabdhaha foostooyinka laga dhigta maaha gabartan.
Qabiil lama aqaano, qabiilkaygaana baxtas aanan weligii aanan xumayn.
Yes, qabiil waa run.
Waxaas ma aqaano.
Dad bay magacaantooda soo mishi gareen. War dadkaas gabartan way ka madax bannaanta. Gabartan waa gabar caanaba. Ilaahow halkay joogto ilaahowna gaarsiiya lagu wada hawoonayaaba. Qof soo waca iska dhaafo, wax u sheeg sheegoo dhaho. Ya anigiyo Nimco isma diideyno. Korey gardarraba ama walaaltinimo ha haato ama si kale ha noqoto. Gabartaas hadda waqti ahaantan waa isfahanay, meel aan u kala soconnana male.
Ma jirto.
Ma jirto. Haddaan kala tegaynana annagaa kala tegayna, haddaan heshiina annagaa heshiina. Dhexdeeda ka baxayd ma qaado.
U sheeg naadeer, u sheeg qalad bay
Waa gabar hadal cad. Haye, afar buu Ilaahay kuu baneeyey tiri.
Exactly, free walaalo, free dog. Waxaad taqas, waxaad ta samee.
Adaaba afar u qalme. Afarta aan rabee kale maxay tahay? Kol hadday gabadha igu tiraahda adaga afar Ilaahay kuu baneeyey, gabarta hadday tiraahdo, waxaaba ii soo baxdayba inaa iyada afar u qalantaba. Afartiiba inaa adiga tahay baaba ii soo baxday, maadaama oo tiri afar baa u qala, afar baa maanta Ilaahay kuu baneeyey, afartiiba adaa u qalma. Horta taa qabso, meel aan u socdana ani ma leh.
Runta ii sheeg, maad ku cabsi? Maxaan ku ciyaarayaa? Qof lagu ciyaari karo muya? Waa kaasi laguma ciyaari karo. Mawlid laguma ciyaari karo. Iska daa asaga, wiil Soomaaliyeed xataa ma lagu ciyaari karo. Ma fiicna in lagu ciyaaro wiilasheena.
20 jeer bay magacayga saxdaa ku dhawaaqday. Weligay hal gabaroo bisla bisla tiraa mooyaane gabar Mawlid tirahda ma arag. 20 jeer ilaa markaan magacayga u sheegay ilaa hadda waxay leedahay Mawlid. Haye, bal xushmadda fiiri. Okay, hawlaheena kaleynu galaynaa. Ilaahay baa horta wax bixiya. Ilaahay wax ma ku siiyey?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Imisuu Ilaahay ku siiyey?
Laba gabdhood aniga ilaa leeg baa ii joogta.
Waddanka may kula joogaan mise xaggaa kale joogaan Afrika?
Ma ila joogaan hadda, keligii baa halkan jooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Baxso, ma bahal baa meesha jooga? Maxaa laga baxsadaa bisinkee? Mawlid, maxaa dhacay walaalo? Maxay dadku baxsi ii leeyihiin? Maxaa dhacay?
Wallaahi ma ogi, jacaylka iyo waxayna dhex maraya ka xun yihiin, noloshan macaanayna dhex maraysa ka xun yihiin.
Walaahi waa dad dhib badan dadkaan, Ilaahay baan ku dhaartee.
Dadku dad dhib badan waayo.
Zaaid waa dad dhib badan.
Maasha Allah. Wax su'aala waa i weydiin kartaa yaa, haddii ay wax kuu soo qoraan, haddii ay kuu soo dhacdo.
Su-aalan ku weydiinaya ma jirtaan dhankayga? May, may. Waayo haddaad wax shukaansatana ninaad u tahay, haddaad naa qabtana ninaad u tahay, haddaa caruur leedaho Ilaahay uu kuu barakeeye ninaad u tahay. Boos hadduu kaa bannaan yahay waa okay. Waxaan su-aalan qabo male. Quruxdaada waa ujeedaa, lixaadkaaga inuu dhammaystiran yahay ujeedaa, nin inaad tahay shaqaysanaya waa dareemaya, nin shaqaysta, lixdiisa lixaad qabo, 20 jira. Maxaan ku weydiinaa marka? Dadku su-aalaha ay dumarku ragga weydiiyaan, xaas ma leedahay, maxaad qabataa, walaa walaa walaa, waxaas waa laga ilbaxay. Waxaas wax la isweydiiye maaha.
Hadda anigoo gaariga ku jiran baad i aragtaaye, dee biloona istaagiba karayn, maad ka war haysaa xaggaas?
Walaalow, whatever ay tahayba, Ilaahay curyaan hataa hadduu kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay mugta.
Maasha Allah.
Wax la isku naco maaha walaalo, cuduro Ilaahay keeno, wax Ilaahay keeno dadka laguma naco.
Alxamdulilah, horta waa runta, Ilaahay baa bixiya labadaba, oo mid xuntaasi ma aha. Oo anigu shakhsi ahaantayda cagaha iyo lugaha iyo gacmaha oo lixda lixaad dad ku dhashaana way jiraan, dad adduunyada ay kaga go'aana way jiraan. Qof walbana Ilaahay ha u dhib yareeya hawshiisa. Aniguna sida aad tahan kugu kalsoonahay, inkastoo aan ku ararag, adigana sida aan ahay baad igu kalsoon tahay. Laba qof oo caawa isugu horreysaan nahay. Wixii iga soo baxana igu qaado, wixii kaa soo baxana waa kuu qaadana.
Maya, maya, waa inaada dhibaata iman mayso, ha ka welweli.
Yes. Hay, caana ka dhan.
Way imanaysa inaadan ha ka welwelin. Waa maxay magafaxanay soo wada qorayaan? Magafay maxaa qaldan? Waa maxaxan?
Maya, gabadh baa ka sheekeynaysa waxaasoo gabadhaasaan mar ayaan mar qolkeeda soo maray oo wixii baa ka sheekeyn.
Oo.
Dhegeyso. Maadaama oo aan isfahanay oo xaaladda hadda meel fiican u marayso, Reer comment way dhib badan yihiin, wallahi billahi, reer comment waa dhib badan yihiin.
Sidaa warkooda ay iska wataan.
Ah, may, wallahi billahi, reer comment way dhib badan yihiin. Reer comment waxaa wadaan joojiya.
Maya, reer committee aniga Mawlid hataa laysku kaayo ogaado.
Waxaan aad wadaan joojiya.
Hadalku waa gam.
TikTok dhanba inaa idiin dayna miyaa rabtaan? Waxaan aad wadaan joojiya.
Maya, Instagram ma leedahay?
Haa, haddaan samaystay waa dhexdii ahayd, marka TikTok dul yaalaaba.
Bes hadda kabacdi Instagramkanu aadaynaa.
Laa ilaaha illa iyo WhatsAppki iyo dee Snapki iyo Snap soo malihid?
Ya, waa leeyahay, waa kuusoo diraya, luuqan kugu soo diraya.
Wow. Snapkayga adaa baan ku dhiibay.
Waa magafe de, muxuu magafe buu magafe magafe ya, ha, waa magafe. Maxaa dhacay? Taa anugu isoo helay caawiyo, saasuu magafe kulan ku yahay.
Wixii waxa laga sheeg sheegayo iska dhaaf, waxaasa dhegeysan. Aniga ma dhegeysanay, wax iisoo qorayaan adna ha dhegeysan. Dadkan way waalan yihiin, yana ku waali. Dhegeyso, xagga adduunyada see isku tihiin? Ilaahay baa bixiye.
Walaal, been ma kuu sheegay, anuu qof adduunyo kuma raaco, hantina kuma raaco.
Haye.
Inuu ixtiraamayo ko, waalidkay uu ixtiraamayo, aniga ixtiraamayo, macnaa qof qiimahayga garanaya inuu yahaa muhiim ah.
Waaya.
Hanti way dhammaataa, waana la helaa, waana la waayaa. Mogta hantidu waa farahaagay ka baxee, adigoo waxa seexanaysa haddaad doonto hay ku jiro. Waxaan ku iri hantidii adduunkaas waxaa laga yaaba berri inaad markaad soo kacda wixii oo dhan ay isku shuf beelaan. Marka hanti
Maya, been kuu sheegi maayo. Maasha Allah, naag nool baa tahay.
Waxa ma taraysa, walaalo.
Aniga been kuu sheegi maayo, waa wakti aan xagga hantida ka fiicnaa way jirtaa, laakiin hadda aad uma sii sidii aan ahaan jiray ma ihi.
May walaal, hanti qiimo male.
Waa la iga fiican yahay, macnaha xagga maanta dadka oo hantida.